Cabdulqaadir Axmed Ow Cali Firdhiye uu caasimadii Muqdisho calanka Soomaaliyeed ay dhiigga ku bixiyeen, juhdi iyo ciidan uu ku dhammaaday halgankaas dhiigga ay u galeen si dalka aan loo kala goyn, midnimada iyo wadajirka qaranka Soomaaliyeed ay u muujiyeen, oo calanka caasimadii qaranka garoonka Aadan Cadde uu kaga soo degay, lagu soo dhaweeyey madaxtooye. Warqad aqoonsi ah looma saxiixin. Ummadda Soomaaliyeed way ogeed. Wasiir Axmed Macalin Fiqi markuu wasiirka arrimaha gudaha ahaa, warqad aqoonsi oo brank ah ayuu qoray. Dhaqaalihii mashaariicda iyo mushaaraadkeedana waxaa lagu bixinayay Somaliland, oo Xasan Sheekh Maxamuud ku bixinayay Somaliland, oo dhaqaalaheeda ku dirayay, hadday yihiin military, hadday yihiin booliis, hadday yihiin nabad sugid. Khaatumo State wax dhaqaalo oo ciidamadooda ay ku bixiso dowladda federaal ma jiro ilaa haddeertaan. Wasaaradda amniga wasiir amni ayay qabaan. Wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliyana shir kumuusan gelin. Golaha wasiirada ee Khaatumo Statena caasimadda Muqdisho marka maamul goboleedyada dalka Soomaaliyeed oo dhan, stateyada, sida wasaaradaha beeraha, sida wasaaradaha caafimaadka, wasaaradaha warfaafinta, markay shirka Muqdisho ku galayeen lagama soo qayb gelin. Bismillaah wakafaa. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, qurba joog iyo daljoog, waxaan idinku salaamayaa 114-ka cadadda Qur-aanka Kariimka ah iyo salaanteena Muslimka. Salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Waa garaadka guud ee beesha Absame ee dowladda Jubbaland, Garaad Cali, Garaad Maxamed, Garaad Xasan. Maanta si dhab ah ummadda Soomaaliyeed, waxa dalka maanta ka socda, ummadda iyo shacabka Soomaaliyeed iyo waxgaradka iyo aqoon-yahanada iyo dhammaan salaadiinta ummadda Soomaaliyeed xog ka qarsoon maaha. Hadday yihiin ciidamada qaranka Soomaaliyeed, hadday yihiin ciidamadii shacabka Soomaaliyeed, waxaa keliya ka hagaagsan Hiiraan oo wanaag halganka u gashay Al-Shabaab iyo wanaaggeeda. Marka xiga, waxaan si dhab ah ula hadlayaa madaxweynaha qaranka Xasan Sheekh Maxamuud. Khaatumo State wax aqoonsi uu u saxiixay ma jirto. Waad ogeedeen ummadda iyo shacabka Soomaaliyeed in madaxweynaha Khaatumo State Cabdulqaadir Axmed Ow Cali Firdhiye uu caasimadii Muqdisho calanka Soomaaliyeed ay dhiigga ku bixiyeen, juhdi iyo ciidan uu ku dhammaaday halgankaas dhiigga ay u galeen si dalka aan loo kala goyn, midnimada iyo wadajirka qaranka Soomaaliyeed ay u muujiyeen, oo calanka caasimadii qaranka garoonka Aadan Cadde uu kaga soo degay, lagu soo dhaweeyey madaxtooye. Warqad aqoonsi ah looma saxiixin. Ummadda Soomaaliyeed way ogeed. Wasiir Axmed Macalin Fiqi markuu wasiirka arrimaha gudaha ahaa, warqad aqoonsi oo brank ah ayuu qoray. Dhaqaalihii mashaariicda iyo mushaaraadkeedana waxaa lagu bixinayay Somaliland, oo Xasan Sheekh Maxamuud ku bixinayay Somaliland, oo dhaqaalaheeda ku dirayay, hadday yihiin military, hadday yihiin booliis, hadday yihiin nabad sugid. Khaatumo State wax dhaqaalo oo ciidamadooda ay ku bixiso dowladda federaal ma jiro ilaa haddeertaan. Wasaaradda amniga wasiir amni ayay qabaan. Wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliyana shir kumuusan gelin. Golaha wasiirada ee Khaatumo Statena caasimadda Muqdisho marka maamul goboleedyada dalka Soomaaliyeed oo dhan, stateyada, sida wasaaradaha beeraha, sida wasaaradaha caafimaadka, wasaaradaha warfaafinta, markay shirka Muqdisho ku galayeen lagama soo qayb gelin. Taa waxay caddaynaysaa in aqoonsi uusan siinin dowladda federaalka ee Soomaaliya. Khaatumo State waxaa si dhab ah, derisnimo ah, maamul walaalnimo ah u garab istaagay Hero Siciid Cabdulaahi Deni, juhdi iyo ciidan, dhiig iyo dhaqaalaba ku bixiya, ilaa haddeertaana ciidamadiisa ay joogaan. Labada maamulna laba maamul oo walaalo ah, isgarabsada inay yihiin. Taa ayaan ummadda Soomaaliyeed u caddaynayaa. Ra-iisul wasaaraha qaranka ummadda Soomaaliyeed, Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, waa ra-iisul wasaaraha ummadda Soomaaliyeed ee qaranka. Dalka qayb ka mid ah iyo meel ka mid ah oo isaga ka reeban ma jirto. Meel walbana waa lagu soo dhaweynaya, wuu tegi karaa Khaatumo State, laakiin waxaan ku xirayaa shuruud koowaad. Wuxuu matalaada kursiga beesha guud ee Daarood ugu fadhiyaa 4.5.
Masiir ummadeed oo degta gobollo badan oo dalka ka mid ah, magaalo walba iyo degmo kasta, degmooyinka ay degaan beesha uu asaga ka soo jeedo ayuu ku matalaa kursigaas. In aqoonsigii Khaatumo State warqadda saxiixeeda golaha xukuumaddiisa uu fadhiisto Xamar isagoon duulin, golaha wasiirada iyo ra-iisul wasaarihii heshiis guud ay ka gaareen maamul goboleedkaas, ciidan quwad iyo xoog leh, juhdi geliyey, kala go-ista Soomaaliyana ilaaliyey. Waxaan u aqoonsanay state inay yihiin maamul goboleed buuxa, islamarkaana uu u gudbiyo golaha shacabka ee baarlamaanka, aqalka sare iyo aqalka hoose, islamarkaana in ay usii gudbiyaan golaha shacabkana madaxweynihii qaranka Soomaaliyeed Xasan Sheekh Maxamuud uu saxiixo. Iskama tegi karo isagoon shuruuddaas maanta aniga aan ka hadlay fulinin, waayo ciidamada booliska taliya waxaa ka ah Asad Cismaan Diano. Mushaarka ciidanka booliska ay Khaatumana ma qaataan, isteedyada kale ee maamul goboleedyadoo dhanna way qaataan. Gogasha Xasan Sheekh uu ku baaqana looma dhama ummadda Soomaaliyeed. Dhaqankiyaa ka maqan, waxgaradkii iyo aqoon-yahanadiyaa ka maqan, golaha waxaa ka maqan oo ganacsatada ummadda Soomaaliyeed oo arrimaha bulshada ah ayaa meesha ka maqan. Waxaa ka maqan dhammaan maamul goboleedyada kale. Waxaa jooga keliya Hirshabeelle iyo Galmudug iyo Koonfur Galbeed. Waa jugjug meeshaada joog. Marka intaa Xamse waa inuu sameeyaa marka koowaad dalka Soomaaliyeed wadajirka iyo midnimada iyo calanka iyo qarannimada iyo ciidda dalka haddii la dhowrayo, in lagu xisaabtamo in meeshaa dhaqaalihii nabad sugidda, militariga iyo booliska ay fasaxdo dowladda dhexe, sida Koonfur Galbeed ay u gaarto, sida ay u gaarto Hirshabeelle iyo Galmudug. Hadda labada maamul kale ee annaga aan matalno, Puntland iyo Jubbaland, labadaba mashaariicdii iyo dhaqaalihii Xasan Sheekh wuu hakiyey. Inkastoo Puntland ay tahay dowlad baaxad weyn, awood iyo quwadna leh, uusan ka hakan karin, ay garab taagan tahay dhammaan beesha caalamka, dunida caalamkana ay la jaan qaaday, awood walba iyo ciidan, tusaalena ay tustay shacabka ku nool koonfurta ummadda Soomaaliyeed, buuraha Calmiskaadna ay ka xoreeyeen Daacish. Halgankii Khaatumo ee la galeenna la og yahay, halgankii dhisidda dowladnimada Soomaaliyeed ee Villa Soomaaliya ay ogaayeen madaxweynihii hore, Allah u raxmadee, Cabdulaahi Yuusuf Axmed, in villada uu lugaha kusoo geliyey. Waa ciidamadaas Puntland ee buuraha fuulaya. Hadday ka soo degaan gobollada kale koonfureed ee Soomaaliyeed, wadajirkooda iyo ciidamada Khaatumo iyo ciidamada Galmudug iyo kuwa Hirshabeelle iyo kuwa Jubbaland, Koonfur Galbeed, in mexi laysaga dhigo, 5,000 5,000 ciidan hal xero laysugu geeyo oo maamul goboleedyadoo dhan ah, iyo hubkoodii saadkoodii loo dhammaystiro, maalinba loo diro hal qayb, waddadii loo diro, daqiiqad ayay ku xoreyn karaan dalkeenna. Wadajir iyo midnimay ummadda iyo shacabka Soomaaliyeed dalka ay ku midoobi karaan, horumarna ku gaari karaan. Madaxdii hore ee dalka hore usoo martay iyo mas-uuliyiintii dalka iyo siyaasiyiintii hore ee waxgaradka, shirka gogasha wadatashiga Xasan uu ku sheegay waa mid fashil ah, sababta maamuladii weynaa ayaa ka maqan, mana suurogeli karto. Dunida caalamkana maabka iyo dalka sida loo kala degan yahay way og tahay iyo dhaqaalaha ay ku bixinayso. Isaga lafihiisa dhaqaalihii la siin jiray ayaa laga xiray. Waan ognahay wax walbo dalka ka socda. Waxaan ugu digayaa Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, awal Khaatumo aqoonsigeedii baarlamaanka la geeyo, aqalka sare iyo aqalka hoose. Waad arkaysaan anigoo ka degay Khaatumo State oo xabadda ku socoto masaajidyada iyo la duqaynayo, oo la duqaynayo magaaladii Laascaanood oo Gooja Cadde weli laga bixin Somaliland oo hub ka dhigisna aan lagu samayn ayaan dhex taagnayn. Matalaadiisna innaga ayaa matelna. Wixii xaq ah oo run ah oo daacadnimo ah, muwaadinnimo iyo ummad Soomaaliyeed, ummadda dhan waxay isugu timid beelo. Wixii run ah iyo xuquuq ah beesha Halgankaa ku jirtay kaga maqneed, innagaa ku matalayna oo dagaal ka dhex joognay. Haddana innaga ayaa ku matalno, runta u sheegayna. Prime Minister Xamse Cabdi Barre isagoon warqad saxiixin, baarlamaanka u gudbin iyo golaha wasiiradiisa uu ku jiro wasiirka arrimaha gudaha Cali Xoosh, saxiix jab ah oo aqoonsi ah boorarkooda Laascaanood laga taagay. Prime ministerka waa deegaankiisi waay, dhul uu u dhashay wey. Cid ka hor istaagaysa ama soo dhaweyn la-aan dhigaysa male. Wanaag baa loogu soo dhaweynayaa, laakiin waxaa ka horeysa shuruudda maanta aniga aan caddeeyey isaga iyo Xasan Sheekh, maadaama jaallihii loo taagay waktigii uu ku haray 9 bilood, mandatekoodii oo 9 months ay u hartay awgeed, jaallihii ayagoo qaba inay hadda Khaatumo baranka laga soo dhigto ma shaqaynayso. Waktiga waa idinka dhammaaday. Doorashadii teendhada idin sugaysa oo ummadda Soomaaliyeedna ay goobjoog ka noqonaysa oo cadaalad ah, madaxweyne khayr badanna ummadda inuu u soo koro. Prime Minister Xamza, sharaftaadii iyo dalnimadaadii ummadda Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed, muwaadiniinta dalka ay sugayaan waa adoo golaha xukuumadda fariisiisa, warqadii aqoonsiga Khaatumo aad caddayso, dhaqaalihii ciidamadana isla hadda inaad dirtay ee caddaato. Cabdiqaadir Axmed oo Cali Firdheyna uu caddeeyay inay dowladda dhaqaale soo gaarsiisay. Taa awgeed shacabka reer Khaatumana wanaag ayay kugu soo dhaweynayaan. Xasan Sheekhna madaxweyne qaran dal u dhaxeeya ayuu noqonayaa hadduu aqoonsigaas saxiixo. Inta kale wax kama jiraan wey. Anigoo ah Garaad Cali Maxamed Xasan, wacalaykum assalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu.